Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akhrin doonta. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku hanjabay inuu soo ridi doono diyaaradaha F-16 ee reer galbeedka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Russia aysan qorsheyneynin inay weerarto mid ka mid ah wadamada NATO ama Poland ama dalalka Baltic ama Jamhuuriyadda Czech, balse haddii reer galbeedku ay Ukraine siiyaan diyaaradaha F-16 ay ciidamada Ruushka soo ridi doonaan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ee bishii Febraayo 2022 ayaa kiciyey xasaradii ugu xumeyd ee xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo xasaradii gantaalaha Cuba ee 1962. Isagoo la hadlayay duuliyaasha ciidamada cirka ee Russia, Putin waxa uu sheegay in isbahaysiga milatariga ee Mareykanka uu hogaaminayo ay usoo ballaaranayaan dhanka bari ee Ruushka tan iyo dhicistii Midowda Suufiyadeed 1991kii, balse Moscow aanan qorsheyneynin inay weerarto dal ka tirsan NATO. Ma lihin ujeedooyin diiradda ah oo gardarro ah oo u wajahan dalkani, ayuu yiri Putin, sida ku cad qoraal Kremlinka uu baahiyey Khamiista maanta ah. Fikradda ah inaan weerarin doonin mid ka mid ah dalalka kale ee Poland, dalalka Baltic iyo Czech ee laga baqayo wax aan macno lahayn, ayuu yiri, waana nacasnimo, ayuu sii raaciyeen qoraalka Kremlinka. Kremlinka oo Mareykanku ku eedeeyey inuu ula dagaalamayo Ruushka isagoo ku taageerayo Ukraine lacag, hub iyo sirdoon, ayaa sheegay in xiriirka Washington uu marayo halkii ugu xumeyd. Mar wax laga weydiiyey diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee reer galbeedka ay ballan qaadeen in ay u diri doonaan Ukraine, Putin wuxuu sheegay in diyaaradaha noocan ah aysan wax ka bedeli doonin xaaladda dalka Ukraine haddii ay siiyaan F-16. Arrintan oo ay ka hadleen oo ay u muuqdaan inay tababarayaan duuliyaasha, tani ma bedeli doonto xaaladda furimaha dagaalka, ayuu yiri Putin. Waxaan burburin doonaa diyaaradahan sida aan maanta u burburinay taangiyada, baabuurta gaashaaman iyo qalab kale oo ay ku jiraan gantaalo badan. Putin ayaa sheegay in F-16 ay sidoo kale xambaari karaan hubka nukliyeerka. Dabcan haddii lagu isticmaali karo garoomada diyaaradaha ee dalal saddexaad, waxaa noo noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah meel kasta oo ay ku yaalaan, ayuu yiri Putin. Hadalka Vladimir Putin ayaa daba socday hadal uu goor hore oo maanta ah jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba oo ahaa in diyaaradaha F-16 ay soo gaari doonaan Ukraine bilaha soo socda. Ukraine oo hadda in ka badan 2 sano ku jirta dagaal buuxa oo ka dhan ah Russia ayaa raadinaysa diyaaradaha F-16 muddo bilooyin ah. Biljamka, Denmark, Norway iyo the Netherlands ayaa ka mid ah dalalka ballan qaaday inay ku deeqi doonaan F-16. Sidoo kale dalal badan ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan Ukraine inay u tababaraan duuliyayaasha diyaaradaha. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Xuseen Iidow ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u gudbiyey aqalka nuqul ka mid ah kuwa kama dambeysta ah ee soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Isagoo baarlamaanka ka jeediyey soo bandhigistana waxa uu yiri:
Qodobka koowaad ee labaad ee nuqulka idin horyaal. Qodobka saddexaad ee la xiriira arrimaha matala, qodobka saddexaad fakradda shanaad oo la xiriira arrimaha matalaadda haweenka oo doodihii marxaladda labaad si mug leh looga dooday, waxaa lagu xeeriyey cutubka afaraad ee matalaadda iyo doorashooyinka, iyadoo fakhrad cusub lagu soo kordhiyey qodobka 47aad ee mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Qodobka sideedaad ee la xiriira jinsiyadda muwaadiniinta waxaa la soo jeediyey.
In lagu soo celiyo sida asalka ahayd ee dastuurka, taasoo iyadana aad ka dheehan kartaan nuqulka hortiina yaalla ee maanta laydiin qaybiyey. Isla markaana soo jeedimihii mudanayaasha labada aqal ay u badnaayeen. Isla qodobkan jinsiyadda farqadiisa afaraad ee la xiriiray diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadda in aan lagu xirin asbaabo siyaasadeed ayaa isagana la soo celiyey, taasoo ahay soo jeedimihii xildhibaanada labada aqal ay halkan ka jeediyeen marxaladda labaad. Cutubka labaad oo nidaaminaya xuquuqda asaasiga ah, xorriyaadka iyo waajibaadka muwaadinka, waxay xildhibaanadu isbeddello wax ku ool ah ka soo jeediyeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xasaanadda, gudniinka gabdhaha, xorriyadda diinta iyo caqiidada iyo da'da carruurta. Qodobka 11aad faqraddiisa afaraad oo la xiriirtay xasaanadda una dhignayd qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeed uu galay, ayaa xildhibaanadu ka muujiyeen dareen inuu ku xadgudbayo xasaanaddooda, ayaa lagu kabay siiqo cusub dhammaadka faqradda oo u dhigan haddii aanan dastuurku si kale u dhigin, taasoo noqonaysa qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeed uu galay haddii aanu dastuurku si kale u dhigin, iyadoo lala akhrinayo qodobka 70aad iyo qodobka 78aad ee dastuurka.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Xuseen Iidow oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyey nuqul ka mid dambeysta ah ee ujeedooyinka wax ka qabadka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Soo jeedintiisa oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan warka habeenimo oo soo geli doono 9-ka fiidnimo. Markana shir looga hadlayay amniga ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Muuse Salaad Wehliye ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada oo ay ka kala tirsanaayeen xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska, kaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad Wehliye ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan amniga magaalada Beledweyne iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka dhageystay saraakiisha amniga ee gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey dadaalada saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ay ugu jiraan xaqiijinta amniga, waxa uuna faray saraakiisha in la xoojiyo qorshaha sugidda amniga magaalada Beledweyne. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa wuxuu ballan qaaday in maamulka gobolka Hiiraan kaalintiisa uu ka qaadan doono, isla markaana uu bilaabi doono isla xisaabtan dhab ah si xaaladda jirta wax looga bedelo. Dhowaan ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamo taabacsan maamul laga magac baxay Hiiraan State. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena fiidnimo. Anigoo Xafsa ayaa halkan idinka aqrinaysay, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.